Ya maxaa tiri Sheekh Axmed? Kiniin ay qaadato iyadoo muctakifa asuusan dhiigga ugu iman oo ka fogaado, waa war fiican wey. Haddaba soo xajka ma samaysaan gabadho muslimaad oo markuu soonku bilowda laqa kiniinkaasoo ma jiro? Salafkaa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen taabiciin iyo saxaabe iyo atbaacu taabiciin, wakadalika Axmed oo nas loo weydiiyey, haddaan wax dhiba xagga dhakhtar iyo caafimaad ka imanayna waa bannaan yahay. Laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inta badan inuu caafimaad darro keeno, khalkhal xagga dhiigga ah, hormoonka isdaba mara, caafimaad darro, xanuunabaa ka dhasha. Wax walba siduu Rabbi ugu talaga ku socdee faraha ka qaada gabadhu. Laakiin hadday tahay xaala istinaaye, gabadh caafimaad badan oo indhaha taagaysa oo iyadu waxba noqonaynin, oo u fasaxayna. Walaa yanqaticu mago attataabucu, tataabici gu'i maayo xidhiidhkii muwaalaadkii ictikaafka, bilkhuruuji bixid loo baxay, bimaradin xanuun darti, bilkhuruuji bimaradin limaradin xanuun dartii baad u baxday, waad xanuunsatay adoo muctakifa yo xanuun kugu yimid. Xanuunkaasi waxaa sharda inuu yahay xanuunka loo bixi kara, caadatan loo baxo. Madax xanuun yar iyo dura yaroo ku qabta iyo meel ku cuncunta iyo muruq yaroo isku kaataago oo iska jamcisan karta iyo howlaha loo bixi maayo. Marad aad dhakhtar iyo caafimaad u baahata laga hadlaaya, inaad dhakhtar aragto. Waxbaan ka booday. Maradkii baan marayna, ha, masalada afraad baan marayna, maradkii baan marayna, laba un baa inoo dhiman. Markaas alkhuruuj lilmarad baan haddaan marayna. Walaa yanqaticu tataabuc bilkhuruuji bimarad, bisa marad, maradkaasoo yuxuju kuu baahinaya ila alkhuruuji bixitaan, qayd weeyahad. Marad waxaa jira aan kuu baahinayn inaad baxdo, waa maradka khafiifka ah. Ka kuu dhibaato gelinaya bixitaan waa midka culus ee dhakhtar inaad aragto, daawo soo qaadato, xanuun baabiyo adu baato, midka asagaa kuma go'ayo. Maxaa yeelay qiyaasan cala alkhuruuji liqadaa'i alxaajati baan leenahay. In kaadi loo baxo ama saxaro loo baxo ama weyse loo baxo ama ikhtisaal loo baxo ma goyn jirin tataabuca. Maradku min baab alawlaa. Labaduba waxa aanu aan keenay ma aha, waa wax min Allahi ka imanaya. Walaa bixaydin walaa yanqacu atataabucu, xidhidhka ku gui maayo alkhuruuju bixaydin, xayd dartii loo baxo, in taalad muddatu lictikaafi, hadday muddada ictikaafku dheer tahay. Muddo dheer ba ictikaafku ahaa, bil buu ahaa, 15 beri buu ahaa matalan, ama dhowr iyo 20 buu ahaa. Gabadha xayd baa ku yimid, toddobadaa beri ay xaydada tahay ama lixdaa beri ama shantaa beri, kolba intuu doona ha hayee, kala go'i maayo tataabicii manduurka ahaa, sidii buu u jirayaa wey. Saa darteed haweenaydu hadday ku nadarto shahrayni mutataabicayn ama kafaaratu dihaar oo ay cafwan kafaaratu jimaac oo shahrayn mutataabicayn ay la imanayso, ama kafaaratu lqatli oo shahrayn mutataabicayn la imanayso, xaydku ma kala goynayo tataabuca abwaabta. Kadalika huna walaa bixaydin, xaydka kuma kala go'ahayo in taala hadday dheer tahay muddat lictikaaf. Xaydda tataabuca ma kala goynaya xidhiidhka hadday muddada ictikaafku dheer tahay baa lagu yidhi. Maxaa loo yidhi? Lianna almuctaada kalmadkuur, lianna almacluuma kalmashruuط, walmacruufu curfan kalmashruuti shartan. Gabadhu markay bil qabsanaysayba adugu iyo anuguba iyo ayaduba way ogaayeen inuu xayd imanayo fi shahr. Wax la ogaa oo lasoo reebay buu ka dhigan yahay, shardi lagu soo reebay istinuu ka dhigan yahay. Saas weeye markay muddadu dheeraato, bikayri ikhtiyaarkeedna wuu ku yimaadaa. Fain kaanat muddadu hadday tahay bixaydu takhluu canhu can ilxayd inqataca tataabucu fi ladhari, laakiin muddadii ay ku nadarta inay ictikaafto muddo uu xayd ka marnaan kara hadday ahayd, kadibna xayd uu soo darriyo, uu soo degdego, asagu waa iska yimaadaaye, waa kala go'aya xidhiidhku. Waxay tidhi 10 beri inaan ictikaafo, 7 beri inaan ictikaafo, 15 beri inaan ictikaafo. Haalibanna hee 15 beri wixii ka yar hee xayd waa ka gabadhu waa ka maqnaadaa, daahir bayna ka noqotaa. Haalibanna dumarku bisha hal mar bay dhiigga helaan, haaliban waa sidaa. Fain kaanat hadday tahay muddadii, fain kaanat muddat lictikaafi bixaythu takhluu canhu can ilxayd, Qadar iyo miqdaar ay xayd ka madhnaan karta ama uu ka maqnaan karay ay nadarto muddadu ahayd. Inqataca tataabucu fil haddaynu qabsanno, maxaa yeelay waa naadir aan xugum lahayn weeye, naadir aan xugum lahayn weeyo. Waxaan leenahay tataabuci waa lagaa rabaa. Waxaad ku hagaajin kartaa hee, waxaad ku hagaajin kartaa mudduusan kala goynaynin la raadso. Shay muctaada ma aha. Shay almuctaadu waa kalmadkuur, almacruuf waa kalmush, ma dhihi kara kan, maxaa yeelay waa lagaa rabaa wey. Muddo tataabuc waa kala go'ay, wax cudurdaarana ma lihid, waad la imanaysa. Adarku sidaasuu leeyahay. Liimkaani lmuwaalaati, muwaalaadkii baa suuro gelaya, muwaalaadkii baa suuro gelaya min hayri xaydin, oo markaad saa ay gabadh u daahir noqoto bay bilaabi kartaa ictikaafka, bacda tuhri bay bilaabi kartaa. Muddadu waa yar tahay, laakiin muddadu hadday dheerado bilow kala ahayd, xayda'aan maba noqon karta wey, xayda'aan maba noqon karta haaliban. Gabadhu hadday xaa'ido taa laga hadlaayo, ayse lagama hadlaaye. Amaa wixii haaliban gabadhu ay ka maqnaan jiray hadduu yimaado waa la ictibaarinaya, oo markay muddadu yar tahay. Wixii gabadha haaliban aan ka maqnaanayna waa loogu cudurdaari, wixii aan ka maqnaan jirina loogu cudurdaari maayo. Macnuhu sidaas wey. Ya maxaa tiri Sheekh Axmed? Kiniina ay qaadato iyadoo muctakifa asuusan dhiigga ugu iman oo ka fogaado, waa war fiican wey. Haddaba soo xajka ma samaysaan gabadho muslimaadoo markuu soonku bilowda laqad kiniinkaasoo ma jiro? Salafkaa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen taabiciin iyo saxaabe iyo atbaacu taabiciin, wakadalika Axmed oo nas loo weydiiyey, haddaan wax dhiba xagga dhakhtar iyo caafimaad ka imanayna waa bannaan yahay. Laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inta badan inuu caafimaad darro keeno, khalkhal xagga dhiigga ah, hormoonka isdaba mara, caafimaad darro, xanuunabaa ka dhasha. Wax walba siduu Rabbi ugu talaa ku socdee faraha ka qaada gabadhu. Laakiin hadday tahay xaala istinaaye, gabadh caafimaad badan oo indhaha taagaysa oo iyadu waxba noqonaynin, oo u fasaxayna. Walaa bilkhuruuji naasiyan cala almadhabi. Haddana masaladii shanaad buu bilaabay sheekhu oo ahaa alkhuruuju naasiyan. Walaa yanqaticu tataabucu bimaradin, walaa yanqaticu tataabucu bixaydin, walaa yanqaticu tataabucu bikhuruujin. Taasay iskugu cadfay hadda. Walaa bilkhuruuji, bixitaan uu ka baxo min almasjidi naasiyan, asagoo is-ilowsan oo ishilmaansan, cala almadhabi haddaynu qabsano sida lagu tagay. Laba ishkaal baa ku jiro. Ishkaal waa qaacidadii ahayd annisyaanu laa yu'ahiru fii tarki alma'muuraati bihi. Nisyaanku, hilmaanku iyo sahwigu waxba kama qaadi karo tegid laga tegay shay lagu amro waajiba. Wallubthu fi lmasjidina waa ma'muurun bihi laa manhiyun canhu. Khuruujku marka hee muxuu buriyey? Xaqiiqatu lubthi walmukthi walictikaaf uu baabi'iyey. Waannisyaanu laa yu'ahiru fi tarki alma'muuraat, inama yu'ahiru fi tarki almanhiyaat, fi irtikaabi almanhiyaat, cafwan, fi irtikaabi almanhiyaat. Halkaas wuu ka imanaya. Wuxuu kaloo ka imanayaa laa farqa bayna annaasi wاldaakir wاlcaamidi wاsaahi fi khitaabi alwadci. Allubthuna muxuu ahaa? Shartun aw ruknun. Xaqiiqadii haddii waxa dhaawacaya khitaab alwadci bay gelaysaa. Ruknigu iyo shuruudu waa min khitaab alwadci. Lubthi waa la waayey, mukthi waa la waayey, ictikaaf waa la waayey, khuruuj baa yimid. Mar haddii xaqiiqadii la waayo, xaqiiqada ama ku tagsiyi oo ku baabi'i nisyaanan ama ku baabi'i camdan, isku mid wey. Waa meeshay cuskadeen Maalikiya Xanafiye markay dhaheen man akala naasiyan aw shariba naasiyan batala sawmuhu, lianna xaqiiqatu sawm muxuu ahaa? Alimsaaku can almuftiraati aw almufatiraati. Ninkanna lam yumsik wainamaa akala wa sharib. Intifaau lxaqaa'iqna laa yu'athir fiiha. Bakeeri meesha ii yaallay baa adoon dhaagayn ku joogsata bash, kasna waad u jibisay, kamana waad u jibisay, laba gooro bakeeri sooma jabi. Aniga hilmaankaada iyo ilowshahaada iyo xusuustaada maxay anfacday? Ii sheeg. Bakeeri laba gooroba waa jaban yahay, danka un baan kaa rabaa. Anugu indhowlaan ahaa, aday kuu taalla.
Habeen mugdi baan hamagsanaya, aday kuu taalla, xoolaha soo socon baan ku leeyahay. Khitaab alwadci asagu baabkiisu saasoo kale wey. Waa masaladay fahmi waayeen qolyaha ku haya, waxbaa loo cudurdaari marka la maraayo intifaau alxaqaa'iq, xaqiiqat alislaami almunaafiya lixaqiiqati shirki baa meesha xatraynaysa. Markaasay koofiyad la ordahayaan, islaamnimada kugu caaminayaan, igama ansaxayse. Labada ishkaal baa ku jira, waa dhib ma laha. Madhabku sidaas weeye, khilaaf badanna waa jira. Annagu waxaan leenahay asla waa maxay? Annisyaanu waa marfuucun can alcibaadi tafadulan wa ixsaana min Allah. Ina Allah wadaca lii can ummati alkhata walnisyaan wama stukruhu calayh.